Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay Wadani Soomaali TV. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa inaad timaadeen toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga. Toddobaadkan dhaqanka wuxuu soo bilowday 2015-kii, waxaana uu ku bilowday waxaan isla aragnay annagoo dad badan oo ah bahda jecel waxbarashada iyo dhaqanka ayaa waxaan nidhi afka Soomaaliga saan u sii xoojino waa inaan mar aan qabanaa, ma aragtay, siminaaro badan soo baraa dadka, markaasna soo bannaan dhignaa waxyaalo badan. Waxayna la gaadhay toddobaadka dhaqanka inaan qabanno oo, ma aragtay, kadibna waxaanu go'aan ku gaaray 6 biloodoo toddobaad ka horeysa inaanu qabanno siminaaro kala nooca. Hadda saaad u arkayseen, dhalinyarada waxaan baray photography workshop, waxaan baray waxaan gacmaha lagu sameeyey oo dhan oo women and culture-ka ah. Waxaan baray sida dhiisha loo sameeyo, sida kabadda loo sameeyo, sida loo sameeyo, ma aragtay, daabaca, sida tinta loo dabo, sida xinaha loo sameeyo, sida kuusha loo sameeyo, sida dharka loo tolo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa dadku markay gacantooda wax ka bartaan lacag bay samayn karaan. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada haddana dhegaysanaysa inay aaminaan inay waxyaalaha dhaqankooda bartaan. Haddaan laga baran, dadkan waaweyn hadda waa dhimanayaan, annagoo dhan waa soconnaa. Dadkaas haddaan laga baran waxaan waa baaba'ayaan. Marka hadda salliga saa u qurxoon gabaraa samaysay oo ma aad arkayso, salliga salaadaa la dhahaa. Salli ka qurxoon adduunka ma jiro, waana udgoon yahay, weligiina wax ma uu, ma aragtay, isbedelaayo. Marka salligaasoo kale, raradoo kale, salliyadaas hadda gabdhaha sameeyey, ma garatay, oo ardaaga ku, ma aragtay, xiran. Ardaaga imow baa la yidhaahdaa. Waa meesha sheekada marka baadiyuhu ay, ma aragtay, haa, shukaansi keliya maaha. Waalidku marka uu, ma aragtay, xoolaha maanta soo raaco ayaa waxaa la samayn jiray ardaaga imow, sheeka sheekaa la samayn jiray. Marka ardaaga imow saasay ku timid. Marka waxaa weeye waa dhaqankii oo mar walbaba dadkii la barayo. Annaga oral tradition ahayn, sheekada waxaan isugu gudbin jiray waagii hore, hebel baa yidhi, haddana saasuu sii yidhi, haddana marka sidii gudbintii hadda waan weynay. Hadda waxaa noo soo bedelay South Korea inaan daawano, Hindi daawano, Maraykan daawano, Spanish daawano, afaf kale inay dadkeennii ay baranayaan, afkeennii dhammaa ee Soomaaliga ahaana ayaan aqoonin. Marka haddaan nahay xarunta Awjaaca, waxaan rabnaa dhalinyaradu inay afkooda bartaan, ku gabiyaan. Hadda dhalinyaro gabiyeysaa joogta, dhalinyaro heesiisa, dhalinyaro ciyaaraysa, inay dhalinyaradan yararka ana ay dhahaan, "Alla, aniguna waa inaan, ma aragtay, sidoo kale aan gabiyaa, waa inaan, ma aragtay, sheeka sheeka sameeyaa," ay dhaqankoodii iyo afkoodii bartaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u baahan in la xuso, inaan u sheegno Wadani TV, waxaa waaye annagu mar walbaba waxaan rabnaa in ay mar walbaba dhallinyaradu laftigoodu ay kala faa'iidaystaan. Waxa waaye marka dhallinyaradu, ma aragtay, ay isu yimaadaan, iyagaa wax isla akhriya, iyagaa kala faa'iidaysta, iyagaa isla shaqeeya, iyagaa saaxiib noqda. Markaasayton hadda waxaa laga hadlayay sanadkan halkudhigga toddobaadka dhaqanku waa awakening. 2 sano annaga ma aanaan samayn toddobaadka dhaqanka. Sababtaan u samaynayna waxaa weeye 6 bilood baa annaga dadka wax baraa. 2020 dadka la isuma keeni karin, 2021na la isuma keeni karin. Soo sanadkan ayay noo suura gashay inaan dadka isu keenno, kalaasyadii bixin karro. Marka markaan ayaanu dhigi karaa baan nidhi. Annaga toddobaadka dhaqanka ma qabanno haddaanaan dad soo barin wax. Marka dadka waxbaan soo baray, workshopyada badan bay qaateen, leadership classes, dhalinyaro wax baratay weeye, buugtii bay ku xirmeen, buugtay saaxiib la noqdeen. Markaa kadib ayaan toddobaadka dhaqanka aan u soo bannaan dhignaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa cid walba oo nagala qayb qaadatay.
Marwa Firdowsey, waxaad soo bandhigteen dhaqan fara badan, hadday raradii tahay iyo hadday qalabkii masagada tahay iyo hadday dhiilashii tahayba. Magaalana waad joogtaan, weliba Nairobi oo caasimadii ah Kenya. See idinku suura gashay waxaana qalaba inaad heshaan?
Waxay noogu suura gashay wax badan ayaa Canab baa kamid dadka soo ururiyey. Waxay noogu suura gashay runtii annaga waxa waaye waa wax aanu jecel lahay, waanu raadinaa agab dhaqameedkaan raadinaa, dadka oo saaxiibka la agab dhaqameedkaanu saaxiib la nahay. Marka ayaan sidaa ayaanu u soo ururinay oo u soo helay oo aanu u rabnaa inaan mar walbaba meel walbaba geyno. Annaga meelaha xataa waxaanu tagnaa, ma aragtay, ay communitiyada kale ay ku soo bandhigeen. Waa markii u horreysay oo Soomaali ay soo bandhigtay, ma aragtay, agab dhaqameedyada. Marka agab dhaqameedku wuxuu noo yahay in agab dhaqameedka dhallinyaradan yararkaa bartaan. Markay dhallinyaradan bartaan way is sii bari karaan. Hadda maamooyinka barta 80 sano iyo ka badan bay jiraan, ma garatay? Soo marka waxaan rabnaa inay, ma aragtay, ay dhallinyaradan ay bartaan oo ay, ma lacag ka arkaan.
Aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad. Waqti waxaynu joognaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed reer magaalihii dhaqankooda ka siifaanayaan. Fariintaada ugu dambaysa aad u diraysa?
Bismillahi raxmaan. Wallaahi aad bay nasiib darre u tahay in la dhaho qof bini aadana meeshuu ku dhashay iyo dadku ka yimid iyo dadkii uu ka soo askumay ayuu ka fogaanaya. Taas waxaa weeye qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu horta hore Awjaamac kala yimaado, dadka la hadlo, taariikhdiisa akhristo, uu akhriyo meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo, ilmihiis waxay noqon doonaan.
Aad iyo aad.
Annaga marka haddaanu taariikhda aanu nahay xarunta Awjaamac, waxaan leenahay qofkii kasii fogaanaya afkiisa iyo dhaqankiisa mar dambe ayuu shallaayaya. Anigu dad waxaan arkay waalida oo markay yaraayeen ilmahooda aan afkii barin oo hadda shallaaya, dhaha waagii haddaan ma aragtay aan si fiican u daba qaban lahaa, maanta saa ilmaha iguma dhicin, because ilmihii markii uu weynaaday dad kaluuba noqdayba. Marka qofka afka la barayo, dhaqanka la barayo, dadkiisa la dhex gelinayo, sheeka sheekada uu imaanayo, waxay taraysaa inuu wixiisii jeclaado, ogaadana inuu isagu leeyahay. Marka waxaan ku boorinaynaa cid walba, please, afkiina barta, dhaqankiina barta, raadiya, akhriya. Taariikh wanaagsan oo weyn baan ka soo jeednaa. Ummad badan waxaan nahay soo dagaalantay oo taariikh leh oo cid walba maaragtay iska soo celisay oo xornimadeedii la soo baxday. Haddii hadda xoogaa aan hoos u yara dhacnay oo dagaaladii ay maaragtay na yara gaabiyeen, waa soo kici doonaa. Marka waa inuu qofku aaminaa afka Soomaaligu waa afka ugu qaalisan Afrika. Haddii la eego geeska Afrika, afka ugu laandheeraysan baana ugu dad badan. Soo afkaasoo kale maaha in la lumiyo, waa in la sii badiyaa, waa in dadka Kenya joogaa bartaan, akhriya. Hadda annaga Kenya, Maraykan aan ka imid, dhallinyarada lacagta ugu badan hesha Kenya waa dhallinyarada Kenya wax ku soo baratay oo af Soomaaliga taqaana. Marka waxa waye af Soomaaliga haddayan aqoodeen waxba ma heleen. Marka af Soomaaligu waa inuu qofku ka arkaa, xataa iska daa dhaqankaaga iyo waxa wuxuu ka dhex arkayaa inuu dhaqaale buu ka heli doonaa. Marka dhaqaalaha ayaa loo baahan yahay inaadan maaragtay keliya aadan dhihin, inaad u aragto waaye ilmaha aad dhali doonto inaad bari doonto. Marka saas ayaan u leeyahay qofkii aan afkiisa aan jeclayn inuu jeclaado.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Fursaddan aad noo sahashay inaanu nimaadno oonu hortaagannahay aqal Soomaali qayb ka ah farsamada ay samayso xarunta dhaqanka ee Awjaamac ee dalkan Kenya ka jirta, taasoo xafiiskeedu yahay Islii. Tani waxay muujinaysaa Soomaalidu meelay joogaanba inay dhaqankooda ay horumariyaan. Sharaf bay noo tahay anigoo qof Soomaaliya ah in aan kala soo qayb galo xarunta Awjaamac Cumar dabaaldegooda ku saabsan dhaqanka Soomaalida, aqalka Soomaaliga iyo wixii kaleeto oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, farsamada gacanta dadka Soomaaliyeed ay caanka ku yihiin. Marka sharaf bay ii tahay.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay.
Haddaad dib u xusuusatid waagaad yarayd, ma ku soo kortay, Ambassador, baadiye iyo aqal Soomaali iyo xeedhyahan?
Haddaan xataa kusoo korin, anigu magaalan ku koray, reer Xamar ahaa, laakiin dee waa tegi jiray.
Waa tegi jirta fasaxyada.
Ehelkii baa joogay. Marka waan aqaanaa aqal Soomaaliga iyo muhiimadiisa iyo faa'iidadiisa iyo aestheticskiisa, quruxda uu u leeyahay.
Waqtigan dambe waxaa badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan dhaqanka iyo afka labadaba xoogaa ka yarfaano oo xoogaa waxyaabaha magaalooyinka inagu soo cusboonaaday iyo xoogaa door bida. Maxaad dhihi lahayd waanadaada iyo talada gelyadaada aad dhalinyaradaas kula
Anigu u malaynmayo in qof aqoon iyo garasho lihii uu ka faanayo dhaqankiisa, iska daaya dhaqan kasta siyaabaa loo cabiro, laakiin waxay u baahan tahay inaynu inagu aynu horumarino, promote garayno dhaqankeenna, oo inagu markaa dhaqan fiican markaynu yeelano inay ayaa dhallinyaradu ay xiiseynayaan.
Jeclaanayaan.
Marka dadka ka shaqeeya dhaqanka iyo hogaamiyaasha kala duwan, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqan, kuwa diimeed, kuwa bulsho, kuwa haween, kuwa dhalinyaro, kuwa ganacsi, ayay u taallaa inay dhaqanka ay horumariyaan si ay u jeclaadaan dhallinyarada iyo jiilashu.